Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdhow, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah Ruushka oo soo saaray kuwii ugu dambeeyey ee dunida oo casri ah iyo Maraykanka oo durbo walaac ka muujiyey soo saarista qalabka militari ee Moscow. Somaliland oo ay ka bilaabantay ololaha doorashooyinka isa saaran ee wakiilada iyo deegaanka, taasi oo qorshaysan 31-ka Mey oo maalmo kooban naga xigaan. Dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa ee militari ah geysay xuduudka ay la wadaagtay dalka Suudaan iyo isku dhacyo cusub oo ciidan oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka dhacaan. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo galay maalintii labaad iyo waxyaabaha laga filan karo inay kasoo bixi karaan shirkan uu dibadjoogga ka yahay Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Wagaag daawadayaal, aynu ku bilaabnay 31-ka Mey oo maalmo kooban naga xigaan waxaa Somaliland looga dareerayaa doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo ay ku tartami doonaan musharaxiin gaadhaya 1000 musharax oo ka kala sharaxan saddex xisbi qaran ee Somaliland. Waxaana maanta si rasmiya uga bilaabmay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ololaha musharaxiintaasi. Wejiga koowaad ee ololaha maanta waxa uu lahaa xisbiga mucaaridka UCID, isaga oo magaalooyinka dalka ka dhigay wacdaro iyo isku soo baxyo bulsho. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in ololahan uu socon doono muddo 6 maalmood oo keliya, maadaama lasoo koobay wakhtiga ololaha oo sanadihii ugu dambeeyey ahaa muddo hal bila, waxaana 6da cisho ee loo qeybiyey xisbigiiba uu qaadan doonaa muddo 2 maalmood ah. Xilli uu ololuhu saaka bilaabmay, haddana waxaa soo ifbaxaya galdaloolooyin badan oo warwar ku abuuray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo salka ku haya inay ka cabsanayaan in hoos u dhac ku yimaado kalsoonida ay ka qabeen inay dalka ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxaanay ku sababeynayaan kalsooni darrada kadib markii xalay ilaa maanta baraha bulshada lagu faafiyey sawirro laga soo qaaday kaadhadhka codaynta oo qaarkood hal qof laba jeer wax ka badan uu iska diiwaangeliyey goobo kala duwan, maadaama oo nidaamka diiwaangelinta codbixinta uu ahaa nidaamka diiwaangelinta indhaha ayna adag tahay in qofku hal mar wax ka badan kaadhka codaynta qaato. Komishinka doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada qaranka midkoodna weli kama hadal kaadharkan baraha bulshada wareegaya ee muujinaya in ay dhaceen diiwaangelin ka badan hal mar uu qofkii qaatay. Doorashooyinka Somaliland ayaa dhacaya 31-ka bisha May ee sanadkan, iyaga oo doorashada ay ka qaybgalayaan 1000 musharax dad gaadhaya, halka sidoo kale tirada codbixiyaasha isku diiwaangeliyey doorashadani ay tahay amaba kor u dhaafayso 1 milyan oo qof. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan sheegay in guud ahaanba ay xukuumadda u diyaargarowday sidii loo sugi lahaa amniga guud ee dalka, islamarkaana la xidhay xuduudka iyo goobaha laga soo galo Somaliland. Waatay dadaal ku socon qodobada kale warka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalintii labaad galay oo ka socda shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu shirka ujeedadiisu yahay sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka dabada dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan uu hogaanka u haya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wax dhinacyadan isku horfadhiya shirka wejigiisii koowaad ay kasoo saareen qodobo hordhac ah oo salka ku haya geedi socodka shirka, waxaana ilaa haatan uu shirka u socdaa si habsami leh. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii dhinacyada saamileyda siyaasadda Soomaaliya uga heshiin lahaayeen sida ugu fudud ee Soomaaliya ay uga dhici karto doorashooyin lagu wada qanacsan yahay lana waafajiyo heshiiskii iyo qorshihii 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirkan hogaankiisa iyo arrimaha doorashooyinka xalintooda looga dhigay halxidhaale siyaasadeed ayaa waxa wada sugaya waxa uu ka yeeli doono shacabka Soomaaliya, beesha caalamka iyo musharaxiinta madaxweyne ee mucaaridka. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inay shirka kasoo baxaan qodobo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin oo heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, 24-kii saacadood ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeedyo madaxda maamul goboleedyadu ay la yeelanayaan madaxda xisbiyada mucaaridka, kuwaasi oo dhammaantood lagaga hadlaya xaaladda cakiran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa weli ku jirta xaalad adag oo ka dhalatay isjiijiidkii doorashooyinka, waxaase haatan rajo weyn laga qabaa in shirka ka socda Afisyooni oo la filayo in go-aankama dambaysa lagaga gaadho sida looga gudbi karo xaaladaha kala guurka arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay midooda musharaxiinta Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay islamarkaana u muujiyey rajada wanaagsan ee uu ka filayo inuu shirka uu hogaaminaya ay kasoo baxaan. Waxaanu si gaara khadka telefoonka ugula hadlay labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya soo maray, kuwaasi oo ah hogaanka Asxaabta mucaaridka Soomaaliya. Shirkani wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka socda Afisyooni Muqdisho ayaa haddii uu kusoo dhammaaday isafgarad rasmiya xilli aanu qayb ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileed kusoo dhammaaday, waxaa soo afmeermi doona khilaafkii mugdiga geliyey doorashooyinka Soomaaliya ee gaadhay dagaalka iyo qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdho. Xiisada dhanka soodinta ee u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa mar kale soo laba kaclaysay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo cusbaanaaday isku dhacyada dagaal ee ciidamada labada dal, iyadoo ay taasi sii dheer tahay xiisada dhanka webiga Niilka ee u dhaxaysa Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo haatan cabsi xoogan laga qabo inay ka dhashaan dagaalo saameyn ku yeesha gobolka haddii aan xal waaro oo degdega laga gaadhin ismarin waaga. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo Itoobiya ee xuduudka ayaa waxaa horaantii sanadkani dhex maray dagaalo xoogan oo ay ka dhasheen khasaare badan oo labada dhinac soo kala gaadhay, iyada oo dagaaladaasi deegaano aad u badan ay ku qabsadeen ciidamada militariga dalka Suudaan. Waxaana dowladda Suudaan ay bilowday haatan inay xoojiso ciidamadeeda ka jooga degmooyinka cusub ay ka qabsatay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Alfashaqa ee qaniga ku ah beeraha. Dhankeeda dowladda Itoobiya oo la socota dhaqdhaqaaqyada Suudaan ee xuduudka iyo isxulafaysiga Suudaan iyo Masar oo si wadajira u bilaabaya dhoolatuska wadajirka ay ku muujinayaan danahooga gobolka, gaar ahaanta khilaafka webiga Niilka, ayaa waxaa Jimcihii aan soo dhaafnay Itoobiya ay ciidamo u daabushay deegaanka loo yaqaano Qatraan ee gudaha xuduudka gobolka Alfashaqa ee deegaanka Alqadaarif ee bariga dalka Suudaan. Wargeyska The Sudan Tribune oo soo xigtay ilawareed ka tirsan militariga dalka Suudaan oo ku sugan gobolka Alfashaqa ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyana iyo maleeshiya tira badan ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka Alfashaqa, kuwaasi oo laga soo daabulayo caasimada gobolka Axmaaraada ee Baxardaar iyo sidoo kale magaalada Gondar. Ilaha militariga oo aan la ogolayn in saxaafadda ay la hadlaan ayaa intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya oo maleeshiyaadka Axmaaradu ay taageerayeen ay soo gaadheen deegaano hoos yimaada gobolka Alqadaarif, iyaga oo ku hubaysan madaafiic iyo taangiyo. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay beenisay in ciidamadeeda qaranku ay u daabushay deegaanka xuduudka dalka Suudaan, waxaanay ku eedeysay ciidamada Suudaan inay ugaarsanayaan beeraleyda Itoobiyaanka ah ee xuduudka labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay doonayaan in wadaxaajood lagu xaliyo muranka xuduudka labada dal, islamarkaana aanay diyaar u ahayn dagaal ay la galaan dhigooda Suudaan. Dhinaca kale, militariga dalka Suudaan ayaa waxaa 2 toddobaad ka hor ay dib u qabsadeen kantaroolka deegaanka Shaytbata ee Alfashaqa kadib markii maleeshiyaadka Axmaarada ay halkaasi kaga adkaadeen. Dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga dalka Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay waxa ay ka socdeen gobolka Alfashaqa ee ay ku muransan yihiin labada dal. Isku dhacyada ciidan ee labadaasi dal ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyada oo dagaaladaasi inta badan lagu soo waramayo inay ku gacan saraysay dowladda Suudaan oo ciidamo badan oo militarigeeda ka mid a soo dhoobtay deegaanada gobolka Alfashaqa, halkaasoo ay ka saareen beeraley badan oo Itoobiyana oo halkaasi beera ku lahaa. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay soo saarista hubkiisii ugu dambeeyey ee casri ka ah dunida, kaasi oo uu qorsheeyey in uu noqdo hub ama gaadiid iskii isku wada amaba u dagaalami kara, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Moscow Sergey Shoigu, kaasi oo shaaca ka qaaday in dhowaan daaha ay ka qaadi doonaan agabka militari ee dunida ku cusub. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaan hadalkiisa ku carabaabay nooca gaarka ah ee hubkani, isagoo ku soobeeyey arrimo la xiriira dhanka sirdoonka militariga, balse waxa uu hore wadanka Ruushka u soo saaray hub casri oo ay ku jiraan kuwo iskood isku wada, waxaana ka mid ah taangiyada casriga dagaalka ee lagu sanceeyo dalkaasi loona yaqaano Uran 9. Taangiyadaasi oo ay ku xidhan yihiin madaxa madaafiic kooban oo wax ka toogan kara ugu yaraan 30 mitir, sidoo kale ay ku yaalaan dhinacyadiisa gantaallo kuwa laga hago meelaha fogfog, waxaana sidoo kale weheliya qaybahaasi aynu soo sheegnay qoryaha darandooriga u dhaca iyo agab kale oo ka caawinaya gantaalkaasi wax arkida iyo sahanka. Ciidanka dhulka Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan howlgelin doonaan taangiyada culus ee T-72 iyo T-14 Armata oo awood u leh inay keligood u howlgalaan si madax bannaan, iyagoo adeegsanaya farsamada cusub ee loo yaqaano caqliga macmalka. Waxaana durba sheegtay wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushku in lagu guuleystay tijaabadii koowaad iyo bartilmaameedkii ugu horreeyey ee loo asteeyey, iyaga oo maraya dhul dhib badan oo raf ah, islamarkaana aanay saarnayn wax bila'aadana oo hagaya. Dhanka kale, ciidanka badda wadanka Raashiya ayay wasaaradda gaashaandhiggu sheegtay in daah looga qaadi doono qalab casri ah oo qayb ka noqon doono hub cusub oo keligii howlgallada samayn doona, waxaana ka mid ah oo lagu qalabayn doonaa gujis cusub oo la yidhaahdo Poseidon, kaasi oo awood u yeelan doona inay xambaaraan madaxyada nukliyeerka, kuwaasi oo tijaabintooda koowaad ay Moscow bilowday sanadkii 2019-kii, balse sanadkan si rasmi ah loogu qalabayn doono ciidamada badda wadankaasi. Gujisyadan ayaa la muuqaalo aad u cajiiba, waxaana ka mid ah inay ku socon karaan xawaare aad u yar gudaha hoose ee badda, balse marka uu arko cadow ama bartilmaameed waxa uu samayn karaa ama uu ku socon karaa xawaare aad u sarreeya.
Sareeya oo u suuro gelinaya in aan la arag amaba uu ka dhuunto walxaha lagu soo beegsan karo. Daahfurka qalabkan cusub ee ku dhawaaqday waaxda gaashaandhigga dalka Raashiya ayaa waxaa durba walaac ka muujiyey khubarada dhanka hubka dowladda Maraykanka oo si gaara isha ugu haya gujisyada cajiibka ah ee ay dhowaan howlgelin doonaan ciidamada badda wadanka Ruushku. Howlwadeenada gaashaandhigga, gaar ahaan kuwa farsamada Washington, ayaa lagu soo waramaya inay ku howlan yihiin sida ay u sameyn lahaayeen ka hortagga gujisyada cusub ee Ruushka, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aanay wanaagsaneyn xiriirka Moscow iyo Washington tan iyo markii uu xukunka qabtay wadanka Maraykanka madaxweyne Joe Biden, kaasi oo eedo culus u jeediyey dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana eedeyntii ugu dambeeyey ku tilmaamay in uu u yaqaano nin dilaaya. Ruushka iyo Maraykanka ayaa ah laba quwadood oo dunida ah, kuwaasi oo midba midka kale uu ka riixanaya dalalka istiraatiijiga ee dunida, inkasta oo Maraykanka uu kaga horeeyo dhanka dunida kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqeynta wararka ee warbaahinta Libdha. Warkan warka xigeenteena kulmi doono, nabadgelyo.